Allahu akbar.
Boqolaal dadweynaha uu isugu jiray ugaasyo, madax dhaqameed, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, gudoomiyaha golaha kacdoonka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa ka qayb galay salaadii janaasada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta lagula dukaday garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium uu ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Salaada janaasada kadib waxaa goobta ka hadlay martidii kala duwaneed ee ka qayb galaysay aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, iyagoona ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeedeeyey geerida ugaaska, ugaaskana u duceeyey.
Waa dhintay, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxa waaye wacdi maanta ma dhinna, waxaana hor yaallaa waa ogaaskii aan wax la cuni jirnay, khayrka aan ka wada shaqay jirnay ayaana hor yaalla asigoon hadlaynin. Marka wacdi kaloo noo dhiman wallaahi ma jiro.
Waxaan u nimid inaan u ducayno meydka dhexdanada yaalla, anoo ku hadlaya afkii ugaasyada ama afka hadda ehelka meesha jooga oo dhan. Ilaahna waxaan ka barino, Rabbi ka barina, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu janna fardowsa ka waraabi. Ilaahu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Ilaahu jannadii geey. Ilaahu Rabbiyow kitaabkiisii midigta ka sii.
Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan geeridii ku timid ugaaskeennii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaashii. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, jannatalfardows Allah ugu bishaareeyo, annagana gadaasheen Ilaahay nama fidneeyo.
Haddana waxaan taagannahay meeshii jinaasada ummadda Soomaaliyeed oo ka dhinta ninkaas waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeynaynaa.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maantay in maaragtay si nabad ah aan ugu tukanay janaasadii magaalada Beledweyne ee maaragtay garoonka Stereo Laqanyo. Haddeertaan aan maaragtay hadlaynana lagu qaadaya gawaaridii si loo wadana Daaro Ugaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdaws geeyo, qoomkii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna sabar iyo iimaan iyo Allah ka siiyo.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Maanta waa sugoontintii ugu dambeysay ee aaskiisa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu meel qurux badan oo Jannat Fardows.
Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo shalay aan keennay magaalada Beledweyne. Janaasada kabacdi ugaaska waxaa loo qaadi doonaa Daaro Ugaas oo ah meesha ay ku duugan yihiin 19 ugaas oo run ahaantii beeshan soo hogaamisay dhaqankeeda 20 fac ku dhowaad. Waa ugaaskii 20aad. Waxaa ka soo qayb galay janaasada dad aad maaragtay magac iyo muuq u leh Soomaali weyn oo ay ku jiraan dhaqanka intooda badan dhaqanka Soomaaliyeed, imaamyadii.
Waxaan leenahay halkan waxaa la isugu yimid aaskii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Allah u naxariisto. Nin walba maalin uu leeyahay, maalintiisuuna ku dhiman doonaa. Ugaas Xasan wakhtigiisa kama hor dhicin, kamana dib dhicin. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye isku imaadkan waxa weeye jinaasadii ugaaska waaye. Allah u naxariisto, samar iman Allah naga siiyo. Inta nagala soo qayb gashay oo Soomaaliya oo ama gobolka ama gobol kale ka timidna waan u mahad celinaynaa, iyagana socodkooda ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Allah u naxariistay meydka marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa intaasi kadib loo qaaday qabuuraha Daaro Ugaas ee duleedka deegaanka Halgan oo ay ku aaysan yihiin ugaasyadii ka horreeyey ee beesha, waxaana halkaasi lagu aasay Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.